Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta laalay nuxurka heshiiskii ay saddexda xisbi ee UCID, Wadani iyo Kulmiya guddoomiyaashoodu ku gaadheen in tirada guddiga doorashooyinka Somaliland oo hadda ah 7 xubnood 2 xubnood loogu daro labada xisbi ee UCID iyo Wadani oo ah mucaaradka Somaliland. Mooshinka heshiiskan oo ay xildhibaanada tiradoodu ay gaadhayso 20 ay u gudbiyeen shirgudoonka golahaasi ayaa waxaa loo gudbiyey la taliyaha sharciga ee golahaasi. Fadhigii saaka ee golaha wakiilada Somaliland oo uu shirgudoominaya guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa waxaa marka hore sharaxaad ka siiyey xildhibaanada heshiiska saddexda xisbi garyaqaanka golaha wakiilada Somaliland Mustafe Maxamed Xaaji Daahir, waxaanuu yidhi:
Golaha qodobkiisa 42aad faqradiisa koowaad, saddexaad, afraad iyo sideedaad markaan tixgeliyey waajibaadka dastuuriga ee golaha ka saaran fulinta iyo ku dhaqanka dastuurka iyo xeeroosaadka golaha, markaan dhuuxay in nuxurka mooshinkan ay mudanayaashu soo gudbiyeen sida ka muuqata qoraalka codsiga mooshinka uu daaran yahay oo keliya in wax ka beddel lagu sameeyo xeerka doorashooyinka madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka, xeer nambar 2001, qodobkiisa 11aad faqradiisa koowaad faraciisa A iyo B, oo ay soo jeediyeen guddida doorashooyinka oo ka kooban 7 xubnood in laga dhigo 9 xubnood oo kala noqonaya guddoomiye 8 xubnood. Markaan si mug iyo miisaan le u darsay ugana baaraan degay soo jeedinta mooshinka xildhibaanada oo ku saabsaneed sida sare ka muuqata in qodob ka mid a xeer nambar 20 wax ka beddel lagu sameeyo, iyadoo goluhu kalfadhigan 40aad ee lagu guda jiro uu ka dooday kuna ansixiyey ajandaha ama qodobada kalfadhiga 40aad in la gudagalo. Guntiiyo gabagabadii waxaa ii soo baxday anigoo ka duulaya nuxurka qodobada xagga sare ku qoran iyo qodobka 43aad faqraddiisa labaad ee xeeroosaadka oo mamnuucaya inaan la furi karin ama aan la gudageli karin mooshin arrinta uu khuseeyo kalfadhigaas lagu guda jiro uu goluhu hore uga dooday. Waxaanu u dhigan yahay sidani: lama furi karo mooshin haddii arrinta uu ka hadlayo ama uu moshinku khuseeyo uu goluhu ka dooday isla kalfadhigaas. Sidaas ayaanu mooshinkaasi ku jabay, mana waafaqsana xeeroosaadka. Soo jeedin kasta oo ku saabsan wax ka beddelka xeerkan, xeer nambar 2001, waa in lala sugo wakhtiga bilowga falanqaynta xeerka oo ku beegan nambarka toddobaad ee liiska kala horraynta xeerarka golaha hor yaalla kalfadhigan ee ka muuqda ajandaha. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaanadii mooshinka gudbiyey oo dibadda kula hadlay warbaahinta ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay go'aanka lagu laalay heshiiskaasi, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Mooshinka iyo golaha cid u dhaxaysa oo awood leh oo jebin kartaa, walaa shirguddoon walaa garyaqaan. Goluhuna garyaqaan ma leh, shirguddoonka ayuu u yahay la taliye sharci. Goluhu iyagaa sharciga sameeya, ma laha la taliye sharci, ma laha la taliye sharci. Shaqaale sharci bay leeyihiin, waa shaqaale golaha ka tirsan. Shirguddoonkana wuxuu u yahay la taliye oo howlaha maamulka ayuu kala taliyaa. Goluhu isaga ayaa sharciga dejiya, sharcigan wuxuu ku dejiyaa cod aqlabiyada, wax intaa ka hooseeyaana ma jiraan. Tanna waxay muujinaysaa maanta in lagu tuntay xeeroosaadkii golaha, in maxaan ku idhahdaa haddii bidmaayo heshiisyadii saddexda xisbi ay wada galeen ee ahayd in doorashada la qabto halkaa lagu deedafeeyey. Waxay muujinaysaa in shirguddoonku halka kan in xeer doorasho iyo wax doorasho ku saabsamay inay soo maraan inaanu diyaar u ahayn. Wixii dee lagaga tashanayo shacabkay u taallaa, goluhuna way u taallaa wixii uu kaga tashanayo sida loogu tuntay xeeroosaadkii golaha.
Dee waa arkayseen golaha wax ka dhacay. Runtii dee mas'uuliyad ay saddexda xisbi ka soo heshiiyeen oo nala saaray bay ahayd in komishankii lagu daro laba xubnood. Waa nagii mooshin keennay, waa la akhriyey, waxaa la yidhi wuu jabay. Waxaan u aragnaa inay xukuumaddu aanay ama xisbiga Kulmiye aanu heshiiskii daacad ka ahayn ee xisbiyada mucaaridka unoo quri ay daacad ka ahaayeen. Maanta xataa golaha inta joogtay intay mucaaridkii u badnaayeen. Marka arrinkaasi waxa weeye arrin dowladdu ay ka dambayso, xukuumaddu ay ka dambayso, kama raalli ahayn, may ka soo xaadirin xildhibaanadoodii. Waa arrin cad. Xukuunkan heshiiska ay saddexda xisbi soo gaadheen waxaan leenahay dee labada xisbi mucaarad ha tashadaan. Kulmiye ma ogolayn in laba xubnood lagu daro komishanka qaranka Somaliland.
Si kastaba haatee, heshiiskii ay saddexda xisbi ku gaadheen in lagu kordhiyo laba xubnood ah oo mucaaradka ku matali doona guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa halkaasi ku soo dhammaaday, lamana garanaya halka kale ee looga wareegi doono. Najxadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.